Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa kormeeray goobaha lagu gelayo wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Ardayda u fadhiisatay imtixaankan ayaa dhan in ka badan 500 oo arday, kuwaasi oo isugu jira hable iyo wiilal, kuna gelaya dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir ee magaalada Burco. Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa noqday himilo, hiigsi iyo aragti fayoob oo guulaystay, midho dhalay, kana soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo noqday talo geesinimo ku dhac leh oo ay mahadiyeen guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo da'yarta waxbaratay. Kormeerayaasha ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland ee sida imtixaanka ayaa ka sheekeeyey jawiga uu ku bilaabmay imtixaanku.
Wada joogna gudoomiyihii waxbarashada gobolka iyo gudoomiyihii gobolka barasaabki. Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka Shaqo Qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8-dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana uu ku tilmaamay barnaamij hirgalay oo loo baahan.
Gudoomiyaha goobta iyo shaqaalihii iyaguna imtixaanaad ka qaadayeyba iyo ardaydii laga qaadayeyba waxay ku dhammaayeen saacaddii imtixaanka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, mudane guddoomiyeyaal.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay in barnaamijkani yahay mid socon doona iyo tijaabo guulaystay, sidoo kalena kula dardaarmay ardaydu inay ilaaliyaan nidaamka imtixaamka.
Waxaynu maanta oo bisha 24 tahay joognaa goob ka mida labadii goobood ee uu ka socday imtixaankii ardayda Shaqo Qaran, goobtii Sheekh Ibraahim. Si fiican sida uu warbixinta inagu siiyey muraaqibka iyo maamulhuba, si wanaagsan oo habsami ay u socotaa. Barnaamijka Shaqo Qaranna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa muhiimadda barnaamijka Shaqo Qaran u leeyahay da'yarta iyo dalkaba ka waayo waramay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa maanta si habsame ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageey. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa wakhtigii ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga madadhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.